Kulanti habboon daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka qayrdhan dhulka la xiriirta oo ay si toosa xilligan u soo saareen madaxdii hore ee dalka, Farmaajo, Sheekh Shariif iyo sidoo kale Cabdiqaasim. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaana xilligani sheegay waxaa ka soconaya magaalada Muqdisho inay tahay masiibo iyo sidoo kale barakicin iyo sidoo kale ku tagrifalka dhulka danta guud inay tahay midaan marnaba la aqbali karin. Fariin ayay u direen Villa Soomaaliya, ganacsada magaalada Muqdishona fariin ayay u direen. Haddaba qoraalkooda iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan ay sida weyn uga midaysayiin madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo xilligani ay ku eedeeyeen inay si weyn u sameynayaan burcada la xiriirta dhanka dhulka iyo sidoo kale tacadiyo waaweyn in magaalada Muqdisho lagu geysanaya shacabka Soomaaliyeed, iyagoona soo saaray baaq dhamaystiran, waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalen isaguna sida weyn u bidhaamin doono, madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale tiimkiisa ayaa la tilmaamay inay xilligani ballaariyeen qorshahooda dhulboobka, iyadoona dhanka kale ay soo baxayso xooga xilligani sheegaysa in xubno ka mid a Villa Soomaaliya ay baahiyeen inay doonayaan dhulkani ee inay si weyn ugu qabtaan doorasho. Ay sheegeen in saaxiibada Soomaaliya ay gebi ahaanba ka biyadiideen inay dhaqaale ku baxshaan doorashadaasi, si ay u qabsantana ay ku qasban yihiin inay gebi ahaanba iibiyaan dhulka danta guud ee ku yaala magaalada Muqdisho. Iyana waan idiin soo gudbin doonaa xogo waaweyn oo xilligani soo baxaya iyo sidoo kale weliba fadeexada xilligani bannaan ka yimid. Soo dhawaad, halkan waa Shameysa TV. Aynu ku bilownay madaxdii hore ee dalka ugu horeeyay Cabdiqaasim, Sheekh Shariif iyo sidoo kale Farmaajo ayaa soo saaray ee bayaan ay si toos ugu midaysan yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, waxayna si weyn xilligan uga digeen dhulboobka iyo sidoo kale tacadiyada baahsan ee ka soconaya magaalada Muqdisho. Qoraalka ay soo saareen madaxdii hore ee dalka, eedeyn culusna ay ugu jeediyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa qodobada ay sida weyn diiradda u saareen ee ka mid ahaa in xilligani uu si weyn uga waantoobo madaxweynaha dowladda Soomaaliya ku tagrifalka hantida guud ee danta guud iyo sidoo kale awood sheegashada dadka danyarta ee xilligani isagu ugu dhaartay inuu si wanaagsan ugu adeegi doono. Qodobka labaad waxay ku sheegeen in dibudejin loo sameeyo dadka laga barakacshay, xaq dastuur ahna ay u leeyihiin inay helaan deegaano ay ku noolaadaan, waa dadka dhulka laga barakacshay dhibaatada loo geystay. Qodobka saddexaad waxay ku sheegeen in dhulka lagu soo celiyo gacanta dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona sheegay taasi inay tahay xilligani midda keliya ee dowladnimada iyo sidoo kale dalka lagu ilaalin karo. Ugu dambeyn waxay ganacsatada iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed ee xalaal quudatada ahi uga digayaan inaysan ku kadsoomin dhulka danta guud, kaasoo ay sheegeen inuu ka dhexeeyo ummadda Soomaaliyeed, meelna uga soo wada jeestaan fasahaadka iyo sidoo kale boobka hantida qaranka, iyagoo ogsoon awoodda dastuurka ee ku caada qodobka koowaad ee dastuurka dalka. Arrintani ayaa la tilmaamay inay noqotay mid jihooyin kala duwan durbas weyna looga eegay iyo sidoo kale falcelin xoogan inay ka timid. Waa midda koowaade ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale tiimkiisu tan iyo markii la wareegeen xukunka iyo sidoo kale talada dalka waxay si weyn u laba jibaareen, sidoo kalena qorshahooda koowaad ay ka dhigeen ahmiyadda koowaad ee dowladooduna ay siiyeen dhulka danta guud in gacanta lagu dhigo, dhaqaalo badan in laga sameeyo iyo sidoo kale hanti fara badan xilligan in laga tabcado dhulka danta guud. Qorshaha loo maray, xubnaha xilligani iibinaya ee suuqa u fadhiya, kuwa xilligani dadka ka barakicinaya, dariiqa loo maraya ee dadka looga barakicinaya, intaba waa sifo iyo sidoo kale qorshe aan marnaba meel kasoo gelin ee dowladnimada Soomaaliya. Arrintaasi waxaa sidoo kale dheer inay jiraan qorshayaal iyo sidoo kale tallaabooyin la tilmaamay inay kooxda xilligani arrintani u qaabilsan ee Villa Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay si weyn uga shaqaynayeen. Qaar badan oo kamid ah ganacsato, siyaasiyiin iyo sidoo kale cuqaad ayaa sidani oo kale dhowr jeer ka digay in arrintani ay tahay fasahaad iyo sidoo kale dhibaato lagu hayo bulshada magaalada Muqdisho. Dhulboobkii xargaha ayuu goostay muddooyinkii ugu horreeyey ayaa la tilmaamay inuu ahaa mid wax laga qaban karay, balse xilligani sida ay sheegayaan qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta, cuqaasha iyo sidoo kale waxgaradka ku sugan magaalada Muqdisho arrintani sida weyn u dhaliishan, waxay sheegayaan arrintan inay xargaha goosatay ee xilligan in wax laga qabtaana ay u baahan tahay qorshe iyo sidoo kale arrimo badan, iyagoona dhanka kale si weyn digniino xoogan uga soo saaraya dhibaatooyinka iyo sidoo kale ficilada liita ee xilligani villadu ay sida weyn ugula dhaqmayso dadka Soomaalida danyarta ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Xog soo baxda ayaa sheegaysa kooxda xilligani Madaxweyne Xasan u qaabilsan dhulboobka iyo sidoo kale xilligani tacadiyada shacabka, ciidamada xilligani kuwa horkacaya iyo sidoo kale weliba ganacsatada arrintani ee ku howlan ee dhaqaalaha badani ka sameynaya, intaba in la tilmaamayo qaabka xilligan adeegsanayaan ee arxanka daran iyo sidoo kale sida loola dhaqmayo dadka xilligani ee degan dhulka danta guud iyo sidoo kale kuwii laga barakacshay, intaba ay tahay dariiqan marnaba sax ahayn. Haddaba marka fariinta cad.
Ay dirayaan madaxdii hore ee dalka ayaa lagu sheegay inay tahay xilligani midda durbaha sida weyn uga dhex muuqatay inay fariin adag u direen ganacsatada, iyaguna si weyn uga digay inaysan xilligani ku kadsoomin ee dhibaatooyinka jira iyo sidoo kale inay ka waantoobaan dhulboobka iyo sidoo kale weliba dhibaatada. Qaabka loola dhaqmay shacabka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale weliba dhibaatooyinka loo geystay intaba, qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin, qaal, waxgarad iyo sidoo kale bulshada qaybada kala duwan waxay si toosa ugu sheegeen in dhammaanba arrimahaas ay yihiin kuwa xilligan si weyn uga muuqanayso qaabka dowladda Soomaaliya u maareynaysa arrimahaasi. Dhammaanba tacdiyada iyo sidoo kale dhibaatooyinka dowladda Soomaaliya u geysanayso shacabka magaalada Muqdisho ayaa lagu tilmaamaya inay tahay midii ugu xumayd. Kooxda xilligan arrimahan ka shaqeynaysa ayaana lagu sheegay inay yihiin koox arxan daran. Villa Soomaaliyana muddooyinkii ugu dambeysay u qaabilsanaa barakicinta iyo sidoo kale dhibaateynta shacabka magaalada Muqdisho. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah bulshada Soomaalida ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey dirayey digniina aad u weyn. Dowladda Soomaaliya ayaa soo muuqanaysa midaan dhag jalaq u siinayn, balse xilligani bayaanka ay sida weyn ugu midaysan yihiin madaxdii hore ee dalka ee soo baxa ayaa la tilmaamaya inuu noqonayo mid gebi ahaanba soo afjaraya qorshe iyo sidoo kale dhibaatooyin muddooyinkii ugu dambeysay villadu ay si weyn u waday. Arrintani waa fariin cad oo la tilmaamay ganacsatadu ee xilligan inay heleen kana heleen madaxdii hore ee dalka, haddii ay ku katumaan dhulkaasina dhaqaalo badan ay ka baxshaan, noqon karto midaysan berri dhaqaalahooda meel ku sheegi doonin iyo sidoo kale mida saameyn xooggan ku yeelan doonta dhaqaalahooda, iyadoona la tilmaamaya in arrintani durba noqotay mid ay xilligani si weyn usoo afjartay qorshooyin iyo sidoo kale tillaabooyin muddooyinkii ugu dambeysay dadka Soomaalida si weyn lagu barakicinayay. Sidoo kale madaxdii hore ee dalka waxay si weyn ugu baaqeen in dibdejin loo sameeyo dadka laga barakacshay dhulkii danta guud, iyo sidoo kalena sheegeen dadkaasi inay xaq u leeyihiin dastuurka dalka iyo sidoo kale dadka Soomaalida xilligani u damaanada qaadaya qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed xuquuqda uu leeyahayna ay tahay inay helaan deegaan ay si weyn xilligan ugu noolaadaan. Waxay sidoo kale sheegeen in dhulka xilligani danta guud ee si weyn loogu soo celiyo gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Fariin cad oo soo baxaysa ayaa sheegaysa inay ganacsatadu durba muujinayaan walaac aad u xooggan. Maalmihii ugu dambeysay ganacsato badan oo la tilmaamay inay dowladda Soomaaliya doonaysay dhaqaalo badan inay uga qaadato dhulka danta guud ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba ka kala istaageen. Sidoo kale ganacsatadu in la tilmaamay inay gebi ahaanba ku dhiiran waayeen dhulkii ee danta guud ee la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay dhaqaalaha badan in laga sameynayay. Arrimahani qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta, cuqaasha, waxgaradka iyo sidoo kale bulshada Soomaalida dheergaradkeeda intaba waxay ka muujinayaan cabsi iyo sidoo kale walwal aad u xoogan. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa ayaase la tilmaamaya qaabka xilligan u dhaqmayaan marka la fiiriyo inay noqonayso inaad moodeyso inay xilligani doonayaan inaysan ka teginba wax dhula oo danta guuda oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waana arrinta walaaca iyo sidoo kale xilligan cabsida xoogan abuureysa, muddooyinkii ugu dambeysayna muujinaysay taxdiyada iyo sidoo kale qorshayaasha muuqanaya dhammaantood inay ahaayeen kuwa fashil iyo sidoo kale wejiga xambaarsan. Qaar badan oo kamid a dadka Soomaalida ku wada arrimaha siyaasadda ee si weyn ula socda ayaa la tilmaamaya inay xilligani si weyn uga ishtakoonayaan, sidoo kalena xilligani muujinayaan in Madaxweyne Xasan arrintani ku noqonayso fadeexaad, wejigabax iyo sidoo kale fashil aan weligii ka hari doonin. Xilli dhanka kale madaxdani ay si weyn xilligan u baneeyeen in dowladda xilligani ka dambeysa Madaxweyne Xasan ay xooq iyo sidoo kale xuquuq u yeelanayso soo celinta dhulkaasi iyo sidoo kale tallaabadaasi inay noqonayso dowladdaasi mid ay xilligan awood u yeelanayso inay dhulkaasi si toos soo celiso. Arrimaha ayaana lagu sheegaya inay yihiin kuwo maanta muujinaya in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xukuumaddiisu tillaabooyinka ay qaadeen dhulboobka iyo sidoo kale weliba dhammaanba tacdiyada qaybooda kala duwan ay ka geysteen ee magaalada Muqdisho intaba ay si toosa u dhexaysiinayso fashil iyo sidoo kale wejigabax weyn. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo kamid ah dhargarad iyo sidoo kale aqoonyahan Soomaaliyeed oo dhowr jeer ka digayey arrimahani si weyn digniino xoogan uga siiyey dowladda Madaxweyne Xasan ayaase la tilmaamay inaysan dhadhaja ugu siinin dowladda Soomaaliya. Xog kale oo soo baxaysa oo qodobka ugu dambeeya aan kusoo gabagabayn doonana waxay sheegaysaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale timkiisu sheegeen in doorashada xilligan ay doonayaan dalka ay ka qabtaan ay tahay midaan marnaba taakure iyo sidoo kale taageere ka helin saaxiibada Soomaaliya, sidaas darteedna xilligan u baahan yihiin dhaqaale aad u badan, si dhaqaalahaasi loo helana lagu qasban yahay in dhulka danta guud xilligani ee si weyn loo xaraashay iyo sidoo kale in laga helo dhaqaale aad u badan, taa ay ku sheegayaan inay tahay qorshaha iyo sidoo kale arrinta xilligani sida weyn iyagu u keentay inay iibiyaan dhulka danta guud iyo sidoo kale dhaqaale badan laga sameeyo intaba. Arrimaha ayaa lagu sheegaya inay yihiin kuwa xilligani ee sida weyn xogta looga helayo tiimka Villa Soomaaliya ee banaanka ku keenaysa iyo sidoo kalena yihiin qorshayaasha xilligani cadeynaya arrinta ee xilligani dhulboobka iyo sidoo kale xaraashka, tacdiyada iyo sidoo kale weliba qorshayaasha liitay xilligani sida weyn looga shaqeynayo. Intaynu ku soo baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo maanaa la kulanta dambe xiisan.